Hay-adaha gargaarka in raashinka gargaarka ay keenayaan ay ku soo beegaan xilliyada ay soo go'ayaan, buu yidhi, dalagyada beeruhu. Hadalkan wasiirku waxa uu ku soo beegmay xilligan oo hay-adaha gargaarku ay digniin ku bixinayaan in kala badh dadka dalka Soomaaliya ay u baahan yihiin in lala soo gaadho cunto gargaara. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Xuseen Nuur Geesay.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dhowaanahan loo magacaabay xilkaasi, Maxamed Ibraahim Xaabsade, ayaa sheegay in loo baahan yahay hay-adaha samafalka, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay, inaanay isku soo beegin raashinka mucaawinada ah ay keenaan dalka Soomaaliya xilliyada ay beeralayda Soomaalida ay usoo go-aan midhaha galleyda iyo sisinta. Wasiirka beeraha Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad maanta xilka wasaaradda beeraha loogu wareejinayay, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu dhowaanahan isku shaandhiyey golihiisa wasiirada. Maxamed Ibraahim Xaabsade oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa haatan waxaa laga dhigay wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo maantana si toosa loogu wareejiyey xilka wasaaraddaasi.
Gaadiidka irkiyo dhulka iyo muddo taas waxaan waday hal sano iyo bar. Waxaa kale haddana lagu wareejiyey wasaaradda gaadiidka irki dhulka iyo badda. 2 sannadood baan iyadana joogay. Hadda waa markii marka saddexaad oo wasaaradda beeraha lagu soo wareejiyey. Aad baan ugu faraxsanahay.
Hase yeeshee wasiirka wasaaradda beeraha ee cusub Maxamed Ibraahim Xaabsade oo aanu weydiinay abaaraha ku dhuftay bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay wasaaraddiisa beeruhu in ay daraasad ka sameyn iyagu wax soo saara ay yihiin kuwa keliya uu sheegay inay markaasi ka badbaadin karaan sidii loo baajin lahaa abaarahaasi. Xaabsade ayaa xusay shakhsi ahaan inuu asiga ka soo jeedo qoys beeraley ah, sidaasi darteedna aqoon dheer uu leeyahay tacbashada dhulbeereedka Soomaaliya.
Aniga waxaan kasoo jeeday qoys beeraley ah oo beeraha ayaabaan hiddo u leenahay inaan beeraha tacabkooda ku noolano. Runtiina adduunku dhanna waa beer. Waxaad moodaa markii toban tobanka kintaal beerahii naga soo go-aan ayay iyagana waxay keenaan raashinka gargaarka si ay hoos ula tagaan, marka badarka u noqdo taano taano intii uu ku falay hataa qofku u waayo. Arrintaas waxay u baahan tahay wasaaradda beeraha xil baa ka saaran in beeraleyda markii ay u baahan tahay ee beeraha falayso abuuraysa wax lala qabto, markii waxeedii ay usoo go-aanna si ay kharashkii ka galay ay u helaan, meeshiiba ay wax ku baxaan, aan markaas badar laga dulkeenin. Taas daraasadaha aan samayn doona ay ka mid tahay.
Hadalkan wasiirka ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaanahan ay xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya isku shaandhayn ku samaysay golaha wasiirada, iyadoo golaha wasiiradana ay ku soo biireen xubno cusub oo aan hore uga mid ahayn golaha wasiirada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesay,